Soomaalida ah oo ku noolayd maaragtay gobolkan Banaadir, ku noolayd Hirshabeelle, inkastoo dagaal uu nagu socdo, ku noolayd Baydhabo, ku noolayd Puntland, ka dhalinyaro ahaan kaalintoodii iyo damiirkoodii ma muujiyeen dhalinyaronimo, mise sheekadu waxa weeye isku fiirsi? Say kula tahay?
Wallahi horta taas waxaad ka fahmaysaaba dhalinyar. Horta dadku inta badan waxaad waa qiiriso markaa fiiriso baraha bulshada oo kale, meelaha wax laga cabiray ka mid tahay. Dadku aaday arrintan reer Laascaanay, dadka qalbigooda ummaddoona ay la jirtaa, laakiin waxaa jira, waxaa loo baahna intaas in ka badan. Dadkan dhibaataa ku dhacday, waxaa la rabaa kaalmay u baahan yihiin. Hadda koontay samaysteen, koontahaas anaga iisoo direen. Koontaan waa koonto loo baahan yahay in tabarucaad ahaan looga qayb qaato dadkii barakacay, dadka dhibaatada ku dhacday si qayb looga qaato. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta oo dhan inay qaybtooda ka qaataan. Dadka Soomaalidu gobol iyo tuulo iyo degmo kastana mudaaharaadyo lagu taageera, maaragtay isha dadka SC lagu taageera in la qabto loo baahan yahay.
Taas
In gobol walba iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba mudaaharaadyo lagu taageerayo maamulkan cusub ee SSC ayaa loo baahan yahay. Taas waa in la muujiyaa, la tusaa in la garab taagan yahay.
Ani marka ani wax yaroo ani wax yaroo fikiraan
Maxaa waaye, maanta waa midnimada Soomaaliya. Wax ka weyn waay waxa ay u taagan yihiin. Xuquuqda hereer SSC ay raadinayaan keliya maahan, xuquuqda dadka Soomaaliyeed meesha ku jirta. Marka waxaan jeclaan lahaa inay gobol iyo tuulo meel kasta ahaataba loo wada gurmado. Waxaan arkaya mikrofono iyo dad maanta tabarucad u raadinaya Boosaaso aan ku arkay raadi maarata isha qolooyin baabuur wato aad ugu taariiya wax hawl fiican waaye, laakiin intaas kuma filna, wax ka weyn loo baahna.
Axmed, marka ani fikir yara ani fikir yaraan ku darsana. Ani walaala fikir yaraan ku darsanayaa.
Haye.
Soomaaliya horta Soomaali baa iska leh.
Sax.
Midnimada Soomaaliyana waxay ku gabagabowdaa gobolladaas.
Sax.
Gobolladaas hadday maaragtay ay jiraanna Soomaaliya mid waaye, haddaysan jirinna waxa waye Soomaaliya waa u dhammaatay. 30-ka sano wuxuu annaga noogu socday dagaalka oo naloo baabi'inayey oo maxaakiim naloogu soo diray Shabaab oo naloo dhibaataynayey, waxay ahaayeen in kala go'a Soomaaliya laga shaqeeyo, inaan daalno. Annagana Ilaahay baa maaragtay noo sacabagoday oo mashquul kalaan ku jirnay. Ninkan shaqada dheer uu qabtay iyo howl ilaa Koongareeska Maraykanka uu tegay, waxbuu isku xirxirtay, xisaabuu isku dhufsaday. Intaasoo shaqo ah iyo baaba'a Soomaaliya wuxuu uga shaqaynayay inuu goosto, ma garat? Wixii intaa hortaagnaana waxay ahaayeen qolada Sool.
Mhm.
Mar horey kala go'i lahayd Soomaaliya, nimanka hortaagnaa oo uu waxba ka dhadhamin waayey iyagay ahaayeen. Marka annaga horta haddaan Soomaali nahay, cadiifad iyo qabiil hadduu waxna taraayo, 32 sano aan ku jirnay. Dadkii hadda ku dhashay qixii Soomaaliya daday sii dhaleen. Hadduu qabiil wax taraayo, ani kaalintii aan ka rabay dhallinyaradeenna waxbaratay oo Soomaalida ah maaragtay ma ahayno marka runta laga hadlo.
Mhm.
Maxaa yeelay dadka ku nool Puntland, dadka ku nool Muqdisho, hadda gobolladoo kale Hiiraan iyo maaragtay Galmudug iyo waxaba ka socdaba dagaalo iyo dhibaata ka socda. Laakiin dadka hadda Baydhabo jooga, dadka Kismaayo jooga oo dhallinyarada ah, dadka Muqdisho jooga, dadka Puntland oo dhan jooga, ilaa hadda afar islaamood oo ordaya maahane kaalin dhalinyaro ahaan ani iima muuqato. Maxaa yeelay dhalinyarada maanta qof walbana maalin buu nabarka, Axmedow, ku dhacaya.
Sax. Sax waay.
Qofka uu malaynaa inuu iska jiifaayo, qofna ma jiifaayo.
Mm.
Fatahaadaha jiraaya, abaaraa jiraaya, dhibaataa jiraysa, waxbaa jiraaya. Haddaa maanta adiga kan ku fiirsatay, adna wuu kugu fiirsanaa. Horta waddadaas yaa la furin oo ha la xiro.
Sax.
Habeen dhow halkaa markaan ka qaylinoo dhan culimadii ha hadasho, waa tii maanta culimada inta badan ay hadashay. Maxaana keenaya cadaadiska baraha bulshada looga qaaday oo la yidhi culimadii kaalintoodii aaway?
Sax waay. Mm.
Maanta meel waa laga hadlay, ma garat?
Waa gabeen haa, runtaa. Mm, mhm.
Wax walbana waxa waaye afkaagaa kuu celiya. Hadda waxaa la helay in af wax lagu difaacdo.
Xoolihii la qali lahay, xoolihii la qali lahay shalay la berey lahay, soo xoolihii lafteedu kama hortegin.
Dadka Sool degan.
Xoolihii la qali lahay waa tii laga joogsay, soo ma?
Haa, marka dadka maaragtay
Markii la qeyliyey, xoolihii oo gobolka Banaadir u diyaarsanaa inay qalaan, dadkii laa loo celshay, waa la joojiyey qalihii.
Horta horta dadkan annaga maaragtay Dadkan annaga hadda sidii waagi hore lama aha.
Marka waxaa hadaada hadlin oo kugu kor soconay baasha, waa lagu kor soconaa.
Wax badanaan faa'iidnay. Hadda social mediaha laga qaylinayaa, qofkii far fiiqaba kamaradaa lala daba taagan yahay, qof walba lafihiisa u cabsanayaa. Dhalinyarada kaalintoodii dhalinyaronimo ma la rabo. Waxaan maaragtay dad muhiim oo social media ku jiraa jira, laakiin dad macno la'aan meel u fadhiyo tiktokyada iska caynayaa jira. Waxaas faa'iido ma laha. Waxaa faa'iido leh Dadka dibadaha jiro, aniga ma garan kara, Axmed, sida loo samayn karo dadka dibadda jiro in lagu bannaan baxo UN-ta horteeda, oo dadku maalinta waktiga ay firaaqa haystaan oo Sabtidii Axad oo kale in banaanbaxyo la sameeyo, boorar la qaato, dadka iyo madaafiicda iyo lagu wada masawiro dhibaatada ka taagan banaanka lala soo istaago.
Sax waa, laakiin waxaas waxaa laga rabaa dhalinyarada reer SSC laftooda inay dadka maaragta deegaanka ka soo jeeda inay arrinta hormuud ka noqdaan.
May ha macnaha fiiri hadda Kenya, ha hadda Kenya oo kale waxay ku haystaan jaanis fiican, niman fiican baa haysta waddanka.
Ma fahamta?
Intay hoolalka ku xaraysan yihiin oo ay ka hadlaayaan, hool waxba kuma taraysa. Safaaradaha, safaaradda in lagu hor banaan baxa waa safaaradaha nimankan siiya wax siiya oo dhaqaalaha siiya in lagu banaan baxo waayo oo la tuso dhibaatada ay waddanka ku hayaan.
Sax. Sax waa.
Oo bannaanka loo soo baxo. Dadka ma aragtay dhalinyarada inay bannaanka u soo baxaan, in ma aragtay Soomaaliya in duulaan lagu soo yahay, in dad la baabi'inaayo. Marka kolley aniga intaasaan ku dari lahaa, ma aqaan inay sax tahay in kale.
Wax fiican waa ra'yi aad u qurxoon waay.
Waxaa ku
Aadan kaga mahadcelin abbaay macanta, waa aad iyo ra'yi u fiican waay oo aad u qurux badan.
ha
Allah kuu guuray, riyadeennana waa ku guulaysana ilaa idinkiis, ilaa idinkiis waa noqonaysaa maarata inaan dantaa rabna gaarno ilaa idinkiis.
ma insha Allah waxa kuusoo waxaa idiin soo haray gobollada Sool.
Waxaan anugu hadlay waxay tahay. Ha.
Laascaanu dagaalka ka socdaa, gobollada kale oo dhan waa nabad qabaan. Gobollada kale oo nabadda qaba waa inay subax walba banaanbax u taagnaadaan.
Sax waa oo banaanbax taageeraa weliba taasaa loo baahan yahay.
Dadka ka qaxay Laascaano,
Wadda kale waxaa loo baahan yahay hataa in tabarucaadkan laga qayb qaataa loo baahan yahay.
ha banaanbaxda
Tabarucaadkan koontada halkaani ku taallaa hogaanka SC ayaa samaystay, Qaatumaa samaystay hogaanka SC.
dadka ka qaxay, ha fiiri Axmed, dadka Laascaano ka banaan baxay, fiiri Axmed,
Marka waxaa loo baahan yahay in xitaa qayb laga qaato.
ha dadka Laascaano ka banaan baxay oo banaanka magaalada joogo oo baxay oo xabadda iyaga laftigooda meesha ay joogaan qaxootiga ku yihiin inay ka banaan baxaan ay taagnaadaan waay,
Sax waa. Dhalinyarada teleefanada ee moobilada haystaan waxaa loo baahan yahay inay muuqaalada soo qaadaan, sawirada soo qaadaan, ee la soo bandhigo dhibaato.
ay banaanka taagnaadaan, waa inay calaamad haystaan. Ha gobollada Sool oo dhan in maalin walba banaanbax, maalin walba banaanbax inuu ka taagnaado waa maalin kasta oo waagu baryo waa in
Ma fahamta? Ha, maqaati u noqonaysaa, wax weyna tiraysaa, wax weyna qabanaysaa.
wax weynay taraysaa inay dhahaan naga baxa, boorar ay ku soo qorayaan nagala baxa xasuuqiina. Marka qofka bini'aadamka markuu isaga wax qabsado baa lagu caawinaya, laakiin adiga haddaad jiifto cidna kuma caawinaysa, soo ma ogid?
Wallahi gudaha si fiican u fircoon, laakiin waxaad u qabtaa baraha bulshada iyo dibadaha inay ka jiifaan reer Khaatumo ama reer SSC. Taasaan u malay lafta inay ka jiifaan.
Baraha bulshada baraha bulshada ka jiifa, baraha bulshada ka jiifaan, Axmed.
Waxaan jeclaa lahayn
Xildhibaanadoodii golaha shacabka ku jiraa jiifa, kuwii golaha sare ugu jiraa jiifa, waa ogeyd.
Banaanbaxay laga soo awaarara xataa magaalada Muqdisho banaanbax laga dhigaa la rabay magaalada Muqdisho caasimadda waay.
Odawaa iyo waxay ka dhex samayn jireen maya Odawaa iyo waxay Mahasala, fiiri Axmed, waagay Farmaajo Odawaa iyo Mahasalaad haysteen maalin walba miiska garaaci jira, waa iyaga xataa inay shirarka soo galaan loo diidi jiray. Marka hadduu qofka walba isagii uu iska gabado, yaa dadkan wax u qabanaya masaakiinta xabadda ku socota?
Saas waa, saas waa. May waxaa la rabaa inay dadka kacdoon sameeyaan, waa inay dadka taageero muujiyaan, in lagu soo dhow, in dadkan dambiilayaal yihiin la tuso, in la fahamso, in dadku markii la ogaado in lala xisaabtamayo waxaa waaye waa kaa joogsanaya. Haddana waa ku sheegaya hadda lafteeda caawa kilibka ay soo dhigaysa caawa ku dhawaaqaya xabajoojinaa idinku leeyahay. Xabajoojintoodu waa mid la dad gaadmo waaye in laga taxadaro waay. Marka waa mahadsan tahay, Allah ciisa faa'isa, waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga bay maanta.
Ma xabajoojin hadday ku dhawaaqaan ay dhawaan xabajoojin subaxi waagu markuu bari xerada Gooja Cad horteeda ha lagu banaan baxo.
Saas waa, saas waa, saas waa, saas waay, saas may reer es xataa Laascaano in la soo baxaa la rabaa la yidhahdo ma aqbalayna, nooga baxa gobolka dhan, nooga baxa in la yidhahdo waa shuruud looga dhigo.
Wallaahi hadday dhahaan, fiiri, xabajoojinaa jirta Axmed, anaa ku sheegaa, balaayo waa la bilaab. Maya, xabajoojinaa rabnaa soo may dhihin, haa dheh. Xabajoojinaa rabnaa soo may dhihin. Xerada ay ku jiraan hortooda inta calamadii la qaato oo kamaradana la qaato, naga baxooy ha lagu qoro, ha arkaan adduweynuhu.
Allah Ciise, waad ku mahadsan tahay.
Iyadoo xabad ba la ridinba.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaan waxaan daawanaynaa gabadhii aan caawa Faa'isa, maxay magaceedu? Raxmiyarey, Raxmiyarey, hadalkii qiirada lahaa ee taarada gala.
Heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Maxaan leeyahay? Dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xili.
War dhimasho diyaar ma u tihiin?
Waa ku mahadsan yihiin halkaas inoo joogaan. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan ku noqdo. Walaalayaalow, waxaan rabaa reer Laascaano, waan rabaa muuqaalka inaad gaarsiisiin. Walaalayaalow, isbitaallada dadka dhaawacu soo gaaray, weliba dadka aniga aan danayna waxay tahay dadka dhibanayaasha ah oo haweenka carruurta badan ee dhibka soo gaaray. Waxaan u baahannahay In ay muuqaallo ay laga soo duubo, sawirro laga soo qaado. Bifadlakum, ciwaankan aad ku soo dirtaan, ciwaankan aad ku soo dirtaan. Ciwaankan waa ciwaanka maxkamadda adduunka laga rajisgareeyey oo dhammaan dhibaatooyinka dhacay lagu maxkamaday doono. Marka dhibana kasta waa in la soo muujiya insha Allah. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Brother, kusoo dhow Cabdiwaaxid Muqdisho saan rajeynaya.
Aa, si fiican waa nin waa ku salaamayaa adiga iyo
Cabdiwaaxid, kusoo dhow. Waarata caawa hay, maxaa caawa kaaga baxay? Waxaan helnay koodihii ama maarata emailkii lagu diraayay dadka dhibaatooyinka siday u gaareen ama dhibanayaasha ay ciwaanadooda iyo magacyadooda iyo dhibka gaareen iyo halkii loo soo maran lahaa maxkamadda adduunka. Haye, reer Laascaano waxaan ka rabaa sawiradii, muuqaaladii in ciwaankan lagu diro. Haye, qoladii waxba joojinay ay soo ay riman yihiin, laakiin aan dhab kahayn dadka rabaan inay ku gaadaan.
Axmedow
Haye, bal iwad.
Waa mahadsantahay Axmedow. Waxaan rabaa inaan qodobeeyo. Horta aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad talada caawa aad soo gudbisay. Runtii si fiican baad macnaha usoo dhigdhigtay. Arrinta macnaha waxaa waaye xabad joojinta. Nimankaas dhabkama aha xabad joojinta, beentooda ayaa badan. Waa nimankii waxaad ogeyd oo been ah daldali jiray. Dadka reer SSC aysan aaminin hadalkooda. Taas halkaasaan ugu gudbayaa oo haddii xabad joojin ay ku dhawaaqaan waa la arkayaa. Midda kale oo ah in arrintii aad taladaa soo jeedisay oo ah in sawirada la qaadayo laga taxadaro iyo in macnaha dadkii dhibka ku dhacay lafteeda laga sameeyo short films iyo wax laga sameeyo, waa arrin aad u fiican runtii. Anigu waan soo dhaweynayaa dadka badanaa miidiyaha ka shaqeeya oo meeshaas wakiilka oo uga ah dadkana anaa insha Allahu waxaan jeclahay inaan kala shaqeeyo oo aan aan la xiriiro, ma garan.
Xiriir igala Horta bo waxaa loo baahan yahay shan su'aalood waaye. Waxa la rabo, waxaa la rabaa qofta magaceeda, magacaabaa leeyahay, magaca, dhibkan goormuu ku gaaray, dhibka goortu gaaray, meeshuu ka gaaray dhibka iyo meeshu ku gaaray dhibka iyo dhibka gaaray iyo magaciisa, maxaan ku yidhahdaa, iyo haddii dad la joogay meesha, wixii la joogay meeshaas oo dhibku haddii dhib la gaara dad kale. Macnaha waxaa la rabaa qoftii Intaasoo kooban waa interview kooban waa magaceeda saddexan, teleefonkeeda, dhibku xilliguu gaaray iyo siduu ku gaaray iyo haddii dad la joogeen.
Si fiican. Si fiican.
Intaasaa la rabaa bis, ka badan mama rabo.
Ah, si fiican.
Marka dhow maxkamadda iyadaa toos ula soo xiriirayso, ma fahamta?
Waa arrin muhiima.
Waxaa diiwaanka saas uu galaa marka dhibanayaasha la diiwaan geliyo noqona.
Arrin muhiima.
Marka hadhow markhaatiga ahaan iyagaa la xiriiraya, doonanayo ama tigid u diraayo, soo dhoofsanayo dirama. Hadday dhimatana qof kayd ugu jiro waa beri qoftii ehelkiisa ahayd maarata ayaa ku dacwo karta, waxay leedahay hebel hebel anuu waaridkii ahaa dhibkii u dhintay. Marka waxaa la rabaa dadka dhib dhaawacyada isbitaalka yaalla hadda muhiim noo ah oo la rabaa in maxkamadda adduunka aan u dirno dadka isbitaalada yaalla, qof walba interview laga qaado, shantaas su'aal la weydiiyo, muuqaal laga qaado, muuqaal haddii aan muuqaal aad heli karin sawir laga qaado, laakiin waxaa muhiim ah magaceeda saddexaad iyo teleefonkeeda iyo dhibka sida u gaaray aa muhiim in la helo.
Waa sax. Marka Waa sax Axmedow, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waana arrin muhiima oo qayb ka qaadanaysa halganka. Annagana waa ku dhiirigelinaa hadday haddana maqlayaana dee dadka waayo aragoo hadda dhegeysanaya barnaamijka, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas u istaagaan oo ay macnaha ay ka qayb qaataan muuqaalada la duubayo iyo sawirada la qaadayo laftooda in macnaha laga taxadaro oo dadkii isbitaalada ayagoo jiifa iyo ayagoo dhib qaba iyo macnaha sawiro fiican laga soo qaado iyo muuqaalo fiican.
Haa.
Waa arrin muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa arrinta. Marka
Waxaa kaloo jirta xataa rasaasta maarata madaafiicda soo dhacda lambaray leeyihin moogtahay, sawir laga qaado lambaraa xataa meel gadaal u qoro lambarka maarata, xataa sawirka la sawiro, qoriga soo la soo riday si ay u sahlaato, qoriga soo riday nuuciisa iyo warshada samaysay, detailskiisa, macluumaadkiisa halkaas la geli karaa.
horta waxyaabihii kale inkaa dhamaysteen. Haa. Waka. Waka.
Marka rasaasta la soo rido waxaa loo baahan mar kasto in sawir laga qaado lafteeda ama marka meesha ay jebisay derbi, hadday jebisay derbiga sawir laga qaado.
Si fiican. Marka si fiican.
Waa waxay tahay markhaatiyaalay ka mid tahay. Marka si aan aysan u dhicin, waxaa iska dhici jirta Cabdifataaxo, Soomaaliya qofaa dhib geysanaya wax dacwoona male, wax dacweyna mala, wax dacwo qaba maba jiraan.
Sax wa.
Ma fahamtid? Maxkamadda waxyaabaa kor kulma waxaa ka mid ah sheekada la yaab kale, waxay yidhahdeen Soomaali noo dacwotaa ugu horreysiinay yidhahdeen.
Sax.
Oo waxaan dhahay ma weligiina dacwo la soo gudbin?
Mhm.
Kiisas waxay yidhahdeen aana sii socon oo mar aan caddayna aranay yidhahdeen, laakiin kiis noola soo gudbay waxaan u baahanay dheen qoftii dhibanahayd halkii lagala xiriiri lahaa iyo dhibka siduu u gaaray, macluumaad dhammaystiran oo dacwad lagu furi karo. Marka haddii aad qofkii haysato magaceedii aad haysato ha ya.
Baraada macnaha Dadkeena shacabkeena Soomaaliyeed waxay meesha keliya ay ka liitaan waxaa ka mid ah in oo badanaa ay sharciga iyo macnaha maadaama oo cadaalad darro ay mar walba ay tabtaan, badanaa mar kasta cadaaladda way iyo maxkamadaha badanaa ma aadaan, mana kiiskana haddii dhib dhacona macnaha dad ma sii wadi karaan oo ma sii wadaan oo waxay isleeyihiin kolley waxba kuma suurtoobayaan. Maxaa ma niyadda waxaa isaga jirta inay xagga cadaaladda ay mar walba aysan guul ka helayn.
Ha, kalsooni daraasaa ku jirta.
Haa, marka macnaha waxaa waaye mar walba waa inay arrintaas ka baxaan oo ay cadaaladda raadiyaan oo intii suurtagala. Marka halka wax oo aan baraarujinayo waxaa ka mid ah dadka reer SSC oo ka soo jeeda jaaliyadaha oo Maraykanka hadday joogaan iyo xarumaha Qaramada Midoobay ay degan yihiin iyo safaaradaha inay banaanbax weyn sameeyaan hadday rabaan maalin ha ka dhigteen oo aad ay u muujiyaan oo arrinta dibadda ay aad macnaha uga dhisaan, waayo dadka localka ahoo SSC jooga aad bay u shaqeeyeen, shaqo badan bay qabteen, laakiin dadka jaaliyadaha xoogaa waxaad moodaa inay
Ha. Ay ka jiifaan, ay ka jiifaan.
Inay kas Marka arrintaasaan baraarujin lahaa inay kor u qaadaan oo ay ku bannaan baxaan safaaradaha oo ay muujiyaan inay rabaan dad yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan, calanka buluugana ay muujiyaan.
Bravo, bravo. Exactly, waa wax aad u wanaagsan, waa wax aad u wanaagsan waa. Cabdifatax, dhan kale dhan kale magaalada Muqdisho waxaad moodaa dad xataa ayaga ahaa jooga oo SC heeresiya inay laftooda abaabul sameeyaan, xildhibaanada abaabul sameeyaan ee lagu taageerayo maamulka cusub oo meeshaas laga dhisay, isla markaasina genocideka dhibaatadii la geystay ee ay geystay SNMtu oo maarata loogu mudaaharaado iyadoo wax loo baahan waayo.
Marka arrintan kale
Taas lafteedu maxaa diiday xildhibaanka? Ila xildhibaan waxa uu ku yahay inuu asiga bulshada matalayo uu caasimadda ku matalo. Marka waxaa rabaa inuu caasimadda inay banaanka soo baxaan, iyada laftiisa wax loo baahan maa oo ay hormuud ka noqdaan.
Axmedow, runtii badanaa aad baan laysaga warqabin. Aniga hadda waan ka warqabaa xildhibaanada iyo waxaas. Way wadaan dadaalkooda, xildhibaanadu way shaqeeyaan. Dadkii dhaawacyadahaaba maanta la keenay magaalada Muqdisho. Way xildhibaanadu way ka shaqaynayeen, dadkii dhaawacyadahaaba ku mashquulsan yihiin, arrimihii dadka dhibka soo gaaray ayay ku mashquulsan yihiin.
Ma hoteelada inay ku qabtaan fiir xataa at least xataa hadday xataa xaflad ay meel bannaan ay ku qaban karaan, mudaaharaad banaanka magaalada banaanka, mudaaharadii meelaha la iskugu yimaado aysan xataa awoodi karin, inay xataa iskugu yimaado hotel oo arrintaas lagu cambaarayo oo dadkii qayb waa soo qaxday, waxay taagan yihiin meelo maarata, waxay taagan yihiin ay isheeg dadkii meel miyi u qaxeen ayagoo u diyaar garaysanaya madaafiic loogala kor yimid. Dadkii waxaa waaya dhib, waxay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad u baahan yihiin, daryeel badan u baahan yihiin. Hadda waxaan arkayna xarumihii isgaarsiinta laftoodu lacagihii laftoodii ayaa lacagihii uga xirmeen. Dhibaatooyin badan iska jira.
Sax.
Marka laftooda inay ayagu muujiyaan, ay u hadlaan oo dhibka dadka haysta inta soo istaagaan shir jara ay qabtaan iyo dhibaato dadka haysta ay ka hadlaan, wax loo baahan yahay soo maha ay ugu yaraan xataa.
Axmedow, waa loo baahan yahay, laakiin hadda inta xogta aan ka hayo waa shaqo badan bay wadaan, ma garata, oo ma jiifaan laftooda. Sababta waxaa waye dowladda Soomaaliya say ugu xataa uga qayb qaadan lahayd dadka dhibka gaaray in gargaar loo geeyo xarumihii caafimaadka oo macnaha dadkan in meeshoodii xataa haddii daawo iyo wax loogu geyn karo. Sababta qofkii markuu meesha ku dhaawacmo kale, dhibkii meesha hadduu ku gaaro, wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg u baahan yahay. Intaba isbitaal iyo waxaas aan la gaarin, isbitaaladii maadaama la duqeeyey oo dhib loo geystay, qofkii intuu soo socdo ayuu ay dhaawac u dhimanaya. Marka waa in wax un macnaha meesha gargaara in lagu gaarsiiyo. Arrintaasna waxaa samayn karta dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka.
Ah, waa wax wanaagsan waay, laakiin hadda ayagu laftooda qolooyinkan waxay mar walba isku dayaan, fiiri, inay dadka marhabaabiyaan. Mar waxay ku leeyihin dowladda Soomaaliya weerar nagu soo qaaday, mar waxay ku leeyihin Puntland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya weerar nagu soo qaaday. Waxay rabaan Baashi inay weji kale ka dhigaan. Mar waxay ku leeyihin argagixiso, ayaga laftooda isku dhex yaaceen, mogtahay. Mar waxay ku leeyihin argagixisaa weerar, argagixiso waa waxaan la dagaalamayna. Mar waxay ku leeyihin dowladdii aan la dagaalamayna iyo Puntland.
Maya.
Marka waxaad qabtaa isku daran inay ay noqoto qolada maarata Somaliland jihada inay ka lunto.
Waxay rabaan iska sheegayaan. Haa, maya, jihada ka dhuntay, laakiin dadkaas waa inaan cidna lagu hadlayn. Dowladda Soomaaliya waa inay waxyaabihii oo aasaasiga ahaa oo gargaarka ahaa waa inay u fasaxdo, waa inay wasaaradaha inay ka qayb qaataan dadkaasay ay ugu gargaari lahaayeen oo dowladda Soomaaliya gacanteeda u gaari lahayd. Aniga saasaan soo jeedinaya.
Allah Ciise, Allah, waa wax loo baahan waay. Waa aad iyo aad u fiican tahay, waana ra'yi fiican. Aadan kaga macelin waqtiga qaaliga, saaxiib Cabdifatax. Waxaan rajeynayaa inaad qayb nagala noqon doonto halganka oo saad nagula jirto waqti. Waa kaaga mahad celinayna, brother. Guulayso, brother. Allah Ciise. Maasha Allah.
Insha Allah.
Bal marka waxaan tusi doonaa taariikhda dadka SSC ee qolooyinkan isku dhex yaacayo marba jihada madaxa meel ku garaacaya ayaa waxaan rabnaa oo dadka dhiigooda inay xalaalaysteen raba, dadka dhiigooda xalaalaysanaya. Marka bal waxaan rabaa taariikh yar oo waan rabaa bal wax yar oo taariikh inaad ila dhegeystaan. Waxaan rabaa bal wax yar oo taariikh ila dhegeysta marka, adinkoo mahadsan.
Taariikhda Shabaab, golayaasha kala duwan amba xitaa 10-ka sargaal ee Al-Shabaab madaxda u ah, hal nin oo Dhulbaanta ah hay-adaha amniga dalkuma diiwaan gelin. Dhanka Hargeysa markii la eego, aasaasihii Al-Shabaab Ibraahim Afqaan waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab Cali Caraale waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii xigay ee awoodda badnaa ee Axmed Cabdi Gudani waxa uu ahaa reer Hargeysa. Kan hadda jooga ee Axmed Diiriya xaafad ahaan waa reer Hargeysa. Aadan Sunni oo hadda isku diyaarinayo inuu bedelo waa reer Hargeysa. Taariikh ahaan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee keliya ee isqarxiyey Saalax Badbaado waxa uu ahaa reer Hargeysa. Waxaa la yaab leh iyadoo ay jiraan labadaasi tusaale oo sidaas u kala fog inay reer Hargeysa ku doodaan waxa Laascaanood ka dagaalamaya inay argagixisan yihiin. Ciyaal Xamarka markii ay rabaan inay kaa diidaan Shabaab, golayaasha kala duwan amba xitaa 10-ka sargaal ee Al-Shabaab madaxda u ah, hal nin oo Dhulbaanta ah hay-adaha amniga dalkuma diiwaan gelin. Dhanka Hargeysa markii la eego, aasaasihii Al-Shabaab Ibraahim Afqaan waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab Cali Caraale waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii xigay ee awoodda badnaa ee Axmed Cabdi Gudani waxa uu ahaa reer Hargeysa. Kan hadda jooga ee Axmed Diiriya xaafad ahaan waa reer Hargeysa. Aadan Sunni oo hadda isku diyaarinayo inuu bedelo waa reer Hargeysa. Taariikh ahaan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee keliya ee isqarxiyey Saalax Badbaado waxa uu ahaa reer Hargeysa. Waxaa la yaab leh iyadoo ay jiraan labadaasi tusaale oo sidaas u kala fog inay reer Hargeysa ku doodaan waxa Laascaanood ka dagaalamaya inay argagixisan yihiin. Ciyaal Xamarka markii ay rabaan inay kaa diidaan dood aan caqli gelayn oo aad ula timid, waxa ay dhahaan taleefonka aad garaacday waa mashquul ee fadlan marka ku celi, ayuu ku yidhi. Shabaab, golayaasha kala duwan amba xitaa 10-ka sargaal ee Al-Shabaab madaxda u ah, hal nin oo Dhulbaanta ah hay-adaha amniga dalkuma diiwaan gelin. Dhanka Hargeysa markii la eego, aasaasihii Al-Shabaab Ibraahim Afqaan waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab Cali Caraale waxa uu ahaa reer Hargeysa. Amiirkii xigay ee awoodda badnaa ee Axmed Cabdi Gudani waxa uu ahaa reer Hargeysa. Kan hadda jooga ee Axmed Diiriya xaafad ahaan waa reer Hargeysa. Aadan Sunni oo hadda isku diyaarinayo inuu bedelo waa reer Hargeysa. Taariikh ahaan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee keliya ee isqarxiyey Saalax Badbaado waxa uu ahaa reer Hargeysa. Waxaa la yaab leh iyadoo ay jiraan labadaasi tusaale oo sidaas u kala fog inay reer Hargeysa ku doodaan waxa Laascaanood ka dagaalamaya inay argagixisan yihiin. Ciyaal Xamarka markii ay rabaan inay kaa diidaan dood aan caqli gelayn oo aad ula timid, waxa ay dhahaan taleefonka aad garaacday waa mashquul ee fadlan mar kale ku celi.
Taleefonka aad soo wacdeen waa mashquul ee ku celi mar kale ama mar kale soo wac. Waa hadallada, waa hadalka ku habboonaa oo la dhihi lahaa reerarkiisu. Mar kale soo wac, call another time. Taleefonku waa opt out, call another time. Marka waxaa halkaas horta ku dhamaatay, laakiin caawa waxaan rabaa bal reer ugu dambeynta bal aan waxaan ku gabagabaynaa inaan reer Laascaano waxaan ka rabaa bifadlakum isbitaallada taga. Weliba waxaan aad u daneynaa isbitaallada markaad tagtaan, waxaan daneynaa dhaawacyada haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka oo dhaawacmay. Bifadlakum taleefonkan video uga qaad qofta, waxaad weydiinaysaa magacaa, magaceeda marka kuu sheegto magacaa aad leedahay, dhaawacan gormu ku soo gaaray, Xagow dhaawaca kaa soo gaaray? Meesha dhaawaca ka soo gaaraad muuqaalka uu qaadaysaa. Yaa ku dhaawaca markuu xaggee kugu soo gaaray? Meel heblaayo. Goortu ku soo gaaray ee yaa agtaada kaaga dhawaa? Dad kale ma kula soo dhib ma kula soo gaaray? Yes, haa. Mee qofood dhib kula soo gaaray? Laba qofood, saddex qofood. Okay, adiga taleefonkaada noo sheeg. Taleefonka afkii sheegaysaa, magaceeda saddexna way kuu sheegaysaa. Muuqaalkaas waa ka haysaa. Marka qoftaas waxaa marka meel loo soo raaco dacwadii waxaa waa dacwo dhammaystiran haystaa, dhibanihii iyo ciwaankii meeshii loo soo raaci lahaa iyo dhibka gaaray baa haystaa. Gmailkaasaa kusoo diraysa, aniga isoo dirin, gmailkaas toos ugu dir. Ciwaankaas maarata, ciwaankaas ugu dir oo maarata connector dot organization. Waxaan kaloo rabnaa muuqaalka markaad duubaysa si tayiis u ficnaato inaad muuqaalka taleefonka saas ugu duubto, kadibna sidaasaas ku diraysa insha Allah. Sawir haddaad qaadayso sidoo kale, bifadlikum muuqaalka saas u qaad. Sawirka taleefon waa ka taleefonka saas, saan ha u qaadin, saas ha u qaadin, saas ha u qaadin, saan u qaad, saan. Marka waxaan rajeynaa marka inaad insha Allah nala shaqayn doontaan. Halo, salaamu calaykum brother.
Ahlan, salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Waa reer SSC.
Aalo, kuma maqla ba kucel, maxay tiri?
Waa reer SSC, wax yar ama reer kalan iska degiya.
Maasha Allah, reer SSC kusoo dhowow. Waa dadka loo baanoo raadinayaa tihiin. Bal kusoo dhow, dhibanayaasha qarsoonaad tihiin. Marka inaad bannaan kusoo baxdaanaan rabaa. Bal ii warran, ma fiican tahay? Halkee joogtaa? Maraykanka miya?
Haa walaal, Mareykanaan joogaa.
Hore u soco marka Barnaamijka dad la socto, magacaada ii sheeg. Hore u soco barnaamijka, magacaada la socto noo sheeg insha Allah. Haddii hadalkii aad waxaad ka fahamtana bal noo sheeg bal insha Allah, inaad fahamteen in kalaan rabaa inaan ogaado insha Allah.
Waan fahmay, hameen waan fahmay, waan dhegaystay muuqaalada lasoo duubayo aad sheegaysa, waa lasoo wada duubay insha Allah. Wariyayaasha waa kula soo xiriirinaynaa, way kuu soo dirayaan. Waxana waa sameynay, waa la dacwooday. Imika xabad qaadisan waxaanay sheegayaan waa wixii Qaramada Midoobay abruufka loo wada diray, xabadihii lasoo ridayey oo lambaradoodii, xataa hubka Mareykanka, xitaa ciidankii booliska, booliska Jabuuti. I think inaad aragtay, WhatsAppkan kuugu soo diri doonaa. Ciidanka Jabuuti xitaa baxalkoodii boolis ay ku qoran tahay calaamadoodii, hubkay ridayeen, guryaha madfaca lagu garaacayo, inay maamadii Adna iyo habeenkii shirka ay galeen ay yidhahdeen Laascaanood hala dumiyo, dumintiina ay ku socoto oo laleeyahay dhulka hala dhigo. Taliska ay ku jiraan hadda oo maaragtay dhulka qoteen, dhulka hoostiisa qoteen, oo dad maaragtay dee 15 sano meesha jooga oo cagafyo keensaday oo dhulka hoostiisa qotay, talisyadii badnaa ee laga kiciyo dhan dhulkaa wada qodnaa. Way diyaar garoobeen nimankani. Dadkana waxaa ahayn dad sibil ah oo shacaba oo u taliyaan oo iyagu ciidan u yihiin oo dowlad u yihiin oo boolis u yihiin. Ciyaalkii mudaharaaday dhibaatadii ay ku dhigeen, garaadadii markay yimaadeen hubkii waa soo laba jibaareen. Hubkan cusub oo dhan maaha waxa Soomaaliya haysato. Madfaca lagu garaacayo magaalada, waa ogtahay Soomaaliya hubkama soo dego, cunaqabataynaa ka saaran. Hubkana waa hubka Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay, soo gudbiyey. Waa la wada qoray, hub kasta waa la keenay, waa lagu soo diray walaal insha Allah. Way ku maqlayaan, way ku dhegeysanayaan, way ku soo dirayaan.
Hadda lafteeda waxaan baana isbitaalada dadka dhibanayaasha isbitaalada yaalla dhib ku dhacay ayaa muuqaalada aad u dareyna, kuwaas waa haweenka, carruurta.
Waxaan jeclahay Marka saa ciyaalkii, ha, marka saa ciyaalkii guriga looga saaray, madfacaa ku dhacay, dadkii oo dhan wada madfacaasay la dhacay, magaaladu way baabiinayaan.
Xataa qoyskii haddii xataa warbixin laga helayo guriga toddoba carruurta ku dhinteen iyo hooyada.
intay dhashay Dhimatay.
Fiiri, guriga toddoba carruurta ku dhinteen iyo hooyada ku dhinteen.
Ha, insha Allah.
Ha, qoyskaas taa u baahnayn.
Waa la helaya, waa la helaya.
Qoyskaas haddii aabbihii nool yahay ama adeer nool yahay ama abti nool yahay, qof ka mida qoyska oo hadhow lala soo xiriiro.
Wada faamil wada nool, haddii qof dhinto ilan ha, qofka hadduu dhintay ila faamilkii kalaa nool dacwad.
Ha, familka marka familka taleefankiisa, qofti lala soo xiriiri lahaa taleefankiisa, magaciisa, sababtoo waxaa waaye qofta adduunyada dacwo kama socoto. Qofti dhibanaha haddii aadan haynin, dhibanihi waa inaad haysaa mar walba oo la heli karaa, ma fahamta? Marka ciwaankaa gmailkan lagu soo diraa, laakiin aniga
Sax, waa samaynaynaa walaal. Wariyaha waa u diraynaa, inamada Laascaanood wax ka duuba kilibtaadana u diraynaa, iyagaa la sheergaraynanaa, sida dhul marmiriyo kale inamada oo dhan waa loo diraya, iyagaa kuusoo wada diraya oo kula soo sheergaraynaayo, waa lagula soo xiriiraya. Waana la dacweeyey, waxaan waa la gudbiyey, Qaramada Midoobay hadlaya.
Waa ognahay abaa, laakiin maxkamadda hadda, maxkamadda adduunka Heeg ayaa noo socota, processkaa helnay, meeshaan ha kusoo hagaajiyeen yidhahdeen, taasaa muhiim noo ah, ma fahmaysaa?
Sax, May, waa kuusoo diraynaa, may, waa kuusoo diraynaa. Aad iyo aad aad uga garab taagantihiin soo ummadda Soomaaliyeed jecelnahay.
Ha, aniga maaha ciwaankan toosa ugu diray maxkamadda u diraysa toos. Aniga ma baaba ciwaankan toosa ugu diraysiin isaga ayaga, ma fahmaysaa ya?
Ciwaanka WhatsAppka igu soo dir.
Ciwaanka shaashadan waa saaran yahay, anaga WhatsAppka kugu soo diraa.
Telefoonkayga WhatsAppka ciwaanka igu soo dir.
Waa maasata, waqtigaan ugu dhamaaday, aadan kaaga mahadcelinaa waqtigaada abaa macad, aadan kaaga mahadcelinaa insha Allah.
Haye.
Waa maasata, halkaas aan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeyn. Waxaan leeyahay balantiin waxay tahay muuqaalkan weliba isbitaalka. Waxaan rabaa isbitaalka dhaawacyada yaalla in video laga duubo, qofta magaceeda, taleefankeeda, dhibka goortu gaaray, meeshu dhibku ka gaaray, meeshu dhibku ka gaaray, iyo haddii meesha dhibku markuu dhibka gaarayay dad kale dhibka la gaaray ay jiraan. Waa xog aruurin, waa macnaha waxaa waa xogtiin waa haysta qoftii marka dhibanaha haysanaa, dhibanihii markaas maxkamaddii markii loo baahdo ayagaa raadsanaya, ayagaa qoftii raadsanaya. Marka dhibanihii waa in la helaa. Marka saas u baahnaa. Marka waxaan u baahnaa isbitaalada ka yaalla in aad loola xiriiro dhibka uu ku dhacay guriga todobada carruurta qoysku baabaa inaad aad u danayna haddii leelayo muuqaalkaas yaroo laga soo duubo oo laga hadlayo oo qof weliba qoyska dadkii macnaha eelada ahaa qoftii ugu soo xigtay inay muuqaal laga soo duubo waa jeclaaneen. Marka aad u danayna qoftan sawirka marka laga qaadayo waxaa fiican meesha dhibka gaaran in sawirka laga qaado, video laga qaado ama sawirka laga qaado. Marka waxaa aad u fiican muuqaal video, qofkuna lambarkeeda waa in af ka sheegtaa, waa in af ka sheegtaa oo afka ay ka sheegtay tira lambarkaas 02030555, lambarkii waa taasa, magacayga hebelaayo hebel baa la yidhahdaa, dhibana waxaan u ahay dhibkii Laascaane ka soo gaaray. Marka insha Allah inaad nala shaqey doontaan rajeyna. Adduunyadu waa ilbaxday, adduunyaduna waxaa waaye maanta globalization ayaa leeyahay, hal tuula la wadayahay, laakiin waxaa muhiima mar walba in la helo dhibanaha dhibka loo geystay. Waa inuu markaas oo dacwa la helaa, waa in la helaa taas dee loo dacwadu waa soconaysaa insha Allah. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gobgoban. Waana Axmed idaacadda odan dhahay habeenka hadii cadalaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaah waxaan ku baryaynaa nabadii baraare ayaan ka barjeynaa. Waxaan ugu dambeynta idhi lahaa xabad joojin beenaha jirtay, xabad joojintaas koletaba cuqaashu iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu way maqlaayeen. Xabad joojin ma jirtay, yaa laydi gaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeynta waxaan dhihi lahaa bal ninkii dhaqaale bixinaya waxaan jeclaa inuu telefoonkaas la xiriiro insha Allah. Insha Allah marka telefoonkaas inuu la xiriiro ayaan rajeyna. Waxaan rajeynaa marka inuu teleefanadaas hogaanka SC iskale qaatuma iskale gurmadka Lascaana la yidhahdaa, dadka dhibaataysanoo maarata dhib ku dhacay qaxootiga meelaha geedaha daadsana ugu talagalay doorashikaas. Kheyr idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Caawa barnaamijka halkaasaan kusoo gogoan. Waano Axmeda diida caddaa wada dhahaya habeenku haddii macnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada iyo ayaan rajeynaa insha Allah. Waxaan kaloo mar labaad mar saddexaad ka digaynaa, xabad joojintu waa wax fiican, laakiin waxay fiican tahay in wax walba la iska hubiyo, la iska xaqiijiyo. Kolleyto dhinaciinu dagaal ka moodin, dhinacaas ubaa dagaalka ka socday. Haddii ay garteen in Ilaahay uu waafajiyo inay xabadda joojiyaan oo ummadda masaakiinta xabadda ka joojiyaan, waa wax fiican, waa wax lasoo dhaweynaa. Marka waxaan leeyahay.